Wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 9 bisha Maarso sanadka 2026. Barnaamijka waxaa inoo soo socda qodobo kala duwan oo ku saabsan wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn, iyadoo aynu ka hadli doonno xaaladda dagaalada culus ee ka socda Bariga Dhexe. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa galabta ayay sheegeen Israa'iiliyiinta in mar kale weeraro culus Iiraan ay kusoo qaaday gudaha Israa'iil. Laba qof ayaa dhimatay sida la sheegay, tiro kalena way ku dhaawacmeen, qaarna weli waxaa laga baadigoobayaa burburka guryihii gantaalku uu ku habsaday ee Israa'iil gudaheeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu sheegayaa laba ka mid a Israa'iiliyiinta inay dhinteen markii la sheegay gantaal Iiraan ay leedahay in uu markaasi ku dhacay Israa'iil. Gantaalkan ayay sheegeen inuu madaxiisu ka koobnaa 25 bam, inuu markaa ka koobnaa madaxiisa waay. 25 bam ayuu ka kooban yahay lagu leeyahay madaxa gantaalka, bamka caadiga ah oo 25 ah, oo bam kasta iskiisa uu wax u baabi'inayo. Markuu soo dhowaado, uu hawada soo galo oo meeshii yimaado, ayaa marka waxaa la leeyahay waxay kala baxayaan 25kii, midba meelay u boodaysaa. Marka nimankii markaa khasaarahaas ayaa soo gaaraa leeyahay. Isla wararka Israa'iil iyo galabta wixii ku dhacay ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay howlgallo lagu badbaadinayo dad Israa'iiliyiina ayaa socda kadib markii gantaalaha iyo sawaariikhda Iiraan ay ku habsadeen galabta mar kale Israa'iil. Hay-adda arrimaha gudaha ayaa sheegtay, ama wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inay faafisay warar sheegaya halka gantaaluhu ay ku dhaceen oo ah bartamaha Israa'iil. Dhanka kale waxaa la sheegay inay socdaan howlgallo gurmad ah oo dadka burburka hoostiisa looga soo saarayo. Israa'iil waxa ay mamnuucday oo ay diiday in markaa la faafiyo sawirada goobaha gantaalaha Iiraan ay ku habsadeen ee gudahaas Israa'iil. Way diideen, wax duubi kara malehedheen. Meelaha gantaaluhu ku dhaceen cid tegi karta oo duubi karta ma jirto. Ciddii qarsoodi ku duubtana waa laga daba tegi doonaa leey. Marka sheeko waaliya iyaduna halkaa ka socota oo wararkii ugu dambeeyay ka mid ah. Marka xalay waa ogeyn, barnaamijkii saakaa kusoo qaadanay, galabtana sidaasaa jugta looga geliyay. Dhanka kale Iiraan iyana waxaa la sheegay in weeraro culus saakay ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana la sheegay weerarada qaar inay gaareen bartamaha Iiraan, in la weeraray goobo kale oo ka mid ah. Marka halkaas marka waxaa ka soconaya dagaal laysdhaafsanayo. Iiraanna markeeday halkan garaacaysaa, iyadana waa la garaacayaa. Gobolka Bariga Dhexena garaacista way ku socotaa waaye. Qodobka kale ee barnaamijka aynu u gudbayna wuxuu yahay wararka soo kordhay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u hambaliyeeyey Mujtaba, aayatullaahiga cusub. Dowladda Shiinuhuna waxay ka digtay in la bartilmaameedsado aayatullaahiga cusub ee Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu u hambaliyeeyey una sheegay inuu taageersan yahay uuna la shaqayn doono Aayatullaahi Mujtaba Khamenei oo markaa ay doorteen Iiraaniyiinta. Waxa uu sheegay taageerada Tahraan ay siinayaan Ruushku inay tahay mid cad, waxaana uu ku tilmaamay inay garab taagan yihiin saaxiibadooda, sida uu yidhi, Iiraaniyiinta. Dhanka kale Shiinaha ayaa digniin u diray Maraykanka iyo Israa'iil oo ku saabsan in ay mar kale isku dayaan inay dilaan aayatullaahiga cusub ee Iiraan. Aayatullaahi waa la shaqeynaynaa dheh labadaba, Shiinaha iyo Ruushka. Marka laakiin waxaa la isweydiinayaa, Shiinuhu wuu ka digayaa layidhi in aayatullaahigan la dhibaateeyo. Haddii marka Trump waa dilaynaa uu yidhi ay dilaan, Shiinuhu muxuu samayn karaa?
Dadka aadka wax u falanqeeya markii arrintaa la weydiiyey waxay yidhahdeen wax badan oo iman kara maleh, laakiin sheekada kale, Shiinuhu waxaa leeyahay aaduu uga caraysan yahay beegsiga Israa'iil ay beegsatay goobaha shidaalka lagu kaydiyo ee Iiraan. Waxa ay u gudbiyeen Shiinaha fariin Maraykanka, waxay ku yidhaahdeen: "Annaga waxaan nahay qolada maal gashatay meeshaas." Sidoo kale waxaa la leeyahay shirkadda Ruushka iyaduna waxay sheegtay inay maaragtay, shirkadda Ruushka iyaduna waxay sheegtay in khatar ay ku jiraan goobaheeda nuclearka ay ka shaqeynayeen shaqaalaha Ruushka ee Safahaan. Ruushka digniin kale ayuu soo saaray, uu leeyahay ha laga fogaado goobahaas, khataray ku jiraan, eeriyadooda la garaacayaa, meeshan annagaa maal gashanayaa, noo soo dhawaani. Marka sheekooyinkan danahan dhaqaalaha iyo waxa dhan, waxaa laleeyahay dagaalka hadduu sii socdo oo Israa'iil iyo Maraykanku ay meelaha burburiyaan, waxaa ka dhalan kara carada Ruushka iyo Shiinaha, waxaana meeshaa ka bilaabmi kara dagaalkii saddexaada le. Marka Maraykanka si uu u xakameeyo arrintan, wafdi ayuu doonayay Talaadada berito inuu u diro Israa'iil, oo ah Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Kushner, inay Netanyahu la kulmaan kalana hadlaan Maraykanku inaanu raalli ka ahayn beegsiga goobaha shidaalka lagu kaydiyo ee Iiraan, oo u sheegay meelo ka mid ah in Jaynuhu ay ku leeyihiin sheerar. Marka arrinkaa inuu uga digo. Hadda marka war soo baxay haddana wuxuu sheegayaa in safarkoodii uu baaqday, sababtana lama sheegin. Marka hawshaas iyaduna way socotaa. Dhanka kale, mar kale ayaa Turkiga waxaa la yidhi gantaal ka yimid Iiraan laga hortegay. Gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay gantaal mar kale kasoo dhacay dhanka Iiraan oo kusoo soo galay hawada Turkiga in ay gantaalaha difaaca NATO ka hortageen oo ay soo rideen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkan, gaashaanbuurta NATO waxay sheegtay inay soo riday gantaal Iiraan xaggeeda ka yimid dhanka koonfurta Turkiga. Haddaba arrintan waxaa la sheegay in sidoo kale Washington ay hakisay howlihii ay waday qunsuliyadeeda Turkiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga waxay tiri hanaanka difaaca ee ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO in ay markaasi soo rideen gantaal blastiga, kaasoo la sheegay dhanka Iiraan inuu ku yimid oo ka yimid, waxaana uu soo galay hawada Turkiga. Bayaankan oo wasaaradda gaashaandhigga Turkigu maanta oo Isniina ay soo saartay waxay sheegtay qaar ka mida gantaalka lasoo riday firirkiisa inay ku dhaceen mandiqada ama goob bannaan oo ku taala magaalada Khazi Cantaab la yidhaahdo, taasoo ku taala koonfurta dalka Turkiga. Madaxtooyada Turkiga ayaa war soo saartay, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Waxay sheegtay madaxtooyadu inay ka digayso dhinacyada dagaalamaya in ay kusoo xadgudbaan dalka Turkiga. Khaasatan waxay u sheegeen Iiraan inaanay Turkigu aqbali karin in markasta lasoo beegsado dalkooda. Haddaba waa markii labaad intii dagaalka uu socday ay Turkigu sheegaan NATO inay soo riday gantaal Turkiga kusoo socday. Marka ilaa hadda marka ma jiro wax tafaasiilah oo dhanka Iiraan ka soo baxay, iyana ma jiraan. Warka kale ee cusub ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn, aayatullaahiga cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa wuxuu soo saaray amaro la yaab leh ayuu soo saaray. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dad badan oo Iiraaniyiina oo waxaa jira dibadaha ku nool Iiraan oo kasoo horjeeda kacaanka Islaamiga. Dadkaas waxay taageerayaan, idaacadaha caalamka ka hadlayaan howlgalka Maraykanka iyo Israa'iil ay taageerayaan, waxay kasoo horjeedaan Iiraan. Waxaana qaarkood ay weliba hanti ay ku leeyihiin gudaha Iiraan, guryo iyo wax badan ay ku leeyihiin. Haddaba marka aayatullaahiga cusub wararka waxyaabihii ugu horreeyay uu saxiixay waxaa ka mid a dadkii ama qofkii Iiraaniya ee lagu helo inuu la shaqaynayo Maraykanka iyo Israa'iil ama dabadhilif u yahay in hantidiisa lala wareegayo. Dadka Iiraaniyiintana waxaa la sheegaa dad maal jecel inay yihiin, hantida waa jecel yihiin. Inkastoo hantida adduunka oo dhan la jecel yahay, haddana iyagu maba kusii jiraana lagu leeyay nimankaa Farisiinta ah.
Marka waxaa la yidhi kii gudaha jooga oo dabadhilif noqda iyo kii dibadda jira oo dabadhilifa, kulligood haddii lasoo xaqiijiyo, maxkamadduna ay caddayso, hantidooda waxaa la wareegaysa dowladda, bannaankaa kusoo dhacaysaa laalayidhi. Marka go'aamadii ugu horreeyey Aayatullaahiga cusub uu qaato waaye. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay go'aansatay inay la wareegayso hantida Iiraaniyiinta kaalmaynaya Maraykanka iyo Israa'iil. Marka Aayatullaahiga cusub go'aamada uu soo saaray ayay ka mid tahay ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta sheegay in khubaro Ukrainian ah, Ukraine khubaro ah, Maraykanka u weydiistay in ay drones-ka Iiraan ka celiyaan, inay tageen oo ay u baxeen dhanka Urdun, saldhigyada Maraykanka halkaa uu ku leeyahay. Laakiin waxaa la sheegaya halkaa Maraykanku saldhigyo dhowra kuma lahan, wax yar waaye. Laakiin sababta halkaa Ukrainianku ay u tegayaan diyaaradaha drones-ka ee Iiraan oo halkaa Israa'iil ka weeraraya inay ka hortagaan. Marka Maraykanka Khamiistii baryay oo weydiistay Ukraine u weydiisana, horaa idinkugu sheegay, meesha adduun waa arkaysaan Maraykan tacbaan inuu yahay. Ukraine oo wuxuu ka raadiyey naf, wuxuu yidhi diyaaradaha drone-ka saa isaga celisaan diyaaradahan kale aad soo kicinaysaan oo aad kaga hortegaysaan noo keena, khubaradiinana keena. Marka waxaa la dejiyey furintaa la dejiyey. Fiiri, Ukrainianka haddaaba wax celin kartaan, Israa'iil ka celiyaa layidhi. Dhinaca Urduna la dejiyey, meesha ugu badan oo diyaaradaha drones-ka iyo gantaalaha inta badan maraan. Meeshaa marka dega si aad markaa Israa'iil u difaacdaan. Israa'iil difaaceeda ayaa marka Ukrainianka meeshaa loo geeyay. Haddaba marka aan idi tuso, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa maanta sheegay inay direen khubaro iyo drones ilaalinaya saldhigyada Maraykanka iyo Urdun. Marka Khamiistii ayaa Maraykankana weydiistuu yidhi, annaguna waa ogolaanay, marka halkaasaan geynay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Imaaraadka in ay sheegeen diyaarad helicopter-a inay soo dhacday. Diyaaradda helicopter-ka waxaa la yidhi cillad farsamee kusoo dhacday, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in firir uu ku dhacay diyaaradda ama waxay soo gaareen xilli ay maraysay meel duqaymo ay ka dhaceen gudaha Imaaraadka. Haddaba barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii maalmeedka ay soo saareen Xisbullah iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo wararkii soo kordhay. Haddaba marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabaynaa Xisbullah. Waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhig militariga Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Xayfa. Xisbullahida Lubnaan waxay sheegeen inay sawaariikh culus ay la dhaceen saldhigga la yidhaahdo Raa'iif ee markaa ciidamada cirka ay isticmaalayeen ee magaalada Xayfa ku yaala Israa'iil. Wararka kale ee ugu dambeeyay waxay sheegayaan Imaaraadku inay daboolka ka qaadeen weeraro cusub oo Iiraan kaga yimid in dhulkeeda ay markaa ka dhaceen. Ilaa 15 gantaal ayay sheegtay Imaaraadku inay ka hortageen oo ay markaa ilaa aroortii saaka ay. Ugu dambeyntiina ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa galabtaa soo saaray war ay ku faahfaahinayaan saacadihii lasoo dhaafay weeraradii ay qaadeen aroortii saaka ilaa galabta. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen ilaa shan saldhig oo Maraykanka uu leeyahay. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen deegaanka iyagoo isticmaalay gantaalka la yidhaahdo Khaybar Shekan. Waxay sidoo kale isticmaaleen Khorramshahr gantaalka la yidhaahdo, waxaana ay beegsadeen shan saldhig oo Maraykanka ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxay sidoo kale sheegeen inay duqeeyeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan dhanka badda ee dhanka Baxrayn, inay iyaguna gantaala ku weerareen. Waxay sidoo kale sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay gudaha Israa'iil ka duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay Talaabiib iyo Xayfa. Waxayna caddeeyeen in weerarada Iiraaniyiintu ay yihiin kuwo markaasi ku qasbi doona inay wax walba joojiyaan cadowga oo ay guuldarrada qaataan.
Waxaana ka dhigi doonaa, ay yidhaahdeen, kuwo ka qoomameeya wixii ay sameeyeen. Waaye wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala baqnayn. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay, si aad noogu soo biirto, subscribe ha ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.